أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Akhyaarta intin iskukoyti siin salaame. Saaxiibkay Maxamed Nuur Gacal widaawka salaame geekamay waa raalahaw afmay maylay ka hadalaan. Guddoomiye adina ka salaame, saaxiibkay Cusmaan, maasha Allah, barofesore, dhammaan akhyaarta meelin iskukoyti eeda siin salaame. Runtii may waa ahaa warteelka Arlaadi. Afka la ka hadalow Soomaali yalla ka hadalahay Soomaaliga, markaasaa luqadan Soomaaliga ee badanta luqad oo may jartee lamba aadiis sida ombarti ah ku faylana ma jarta. Lamba aadiis ombarti la in haysadoy kullina Soomaaliya iskeena. Taasa may leedahay markuun tanawucogaas oo sida may waaha oo beero ubaxka kiyaala, koo gaduudu, koo midow, koo edaawu, dhammaantiyoona maykiin sheegayna beerta suurdiya iyo quruxdiya. Soomaali Soomaaliyu, afmayka, maxaa tiriga, afyaalka oo lahajaadka oo maxalliga eh oo dadka hadalaayaan runtii eed iyo eedan fayliin. Ana may kasay maalan kow ha ku bilow af maxaa tiri kow, af maay lama maaha, may in la jaray afkoo kale oo reer Diinsoor af Dabarana kasiyaan. Ano oo hirka ahaa tuulidun leero safar noolay oo Diinsoorna dhow. Iyo meelo mundulko baaliis oo noo fidhiina. Iyo islaanto meelo roogto af Dabara ka hadalaas, iyo niila hadali. Af Dabara markaas ma kasaanaan. Qur'aanka le meeli ka baradaay. Markaasa may neertayhi magaarkay kishahe meel kaloo silsiindigise. Markun magaarkay kishahe meel kaloo silsiindigise wali in lijeeda kaswaay fidhiin lay makanna. Haka nagaasilay. Magaarkay kishahe meel kaloo silsiindigise. Fidhiin makaana. Marka dambe may fahamtay uno af Dabar inan kasaan, af Maymay kasaan. Markaasa meertay maqaarku meel kale sindhikay meelinku kaha. Hamay saas ma ninka sheegto. Markuu eed eeda mahadsantiin, may waa ahaa warteelkun walbadan laka barda doono insha Allah. Lahajaadkaas dhan yalaka ka hadale. Af maxaa tirigina usuuna dhib maka qabna walka hadale usuuna. Saaxiibaday may lahaa, yani af mayki, af maxaa tiri kulli Soomaaliyu. Kasoo yar mushkilo isfaham la'aankaas yar ma in baahantaa lis waafajiyey. Dadkun af mayka ka hadalowna may waha kistooba may dhibtay markii oo mathalan af mayka ka hadalaan. Iyo koo may leeyaa, yani, yaa akhi, adiga af Soomaali ma ku hadashid? Ma ana may ka hadalahay markaad af Soomaali ma ka hadalahay? Ma ana Ingiriisa ka hadalahay? Markuu may lan baahanyaa musaalaxa oo lahajaadka inay la heliisii oo le adina afkaa Soomaaliyu, kan afshay Soomaaliyu, kulli Soomaaliya iskeenna wal isla wadnoy. Markun yani translate-na man baahan, turjumo man baahan. Haddii hadda ana siin turjume, ana siin ara. Dadka meeray ma luqo kale ka hadala teselan turjume. Markun geeka turjumaad ma jarta, af maykaas leel ka hadale, lanki faham waayona war yar, lanki dhow baaliis eh. Ma ilan lijeeda ka soo ero koro. Laakiin guud ahaan, ini geeka Arlaadilay howlo ka dareerta. Eed iyo eed han dhawaayana barnaamijkun, warteelkun. An may lii qoray meel cashara ka akhriyo lakoofade. Casharka aan ahi toos tafsiirka iyo marka hore ahay Sheekh Xasan Gaabal iyo tafsiirka akhriya, isoo maaya duubanyi Sheekh Xasan Gaabal ka akhriye. Anina tafsiirku ana duubi af maxaa tira ya jara. Haddii lan baaha kaasna insha Allah waqtigoo ya geliyaana. Laakiin cashar oo siire eh, asiira nabawiya, yalli indhiibi. Siiradaas hadda duubahay, warteelkana insha Allahu tacaala markuus hawada sfayl hangala, yalla ha ku dhihi doona. Markuu saas un ogaada, walaalanka talagali mee waa ahaa dadkun oo meele dhinigaas degan, dhalinyarada, iyaalka, bilaanta kulli, inay yacni diinta, yacni lahjiyo fahmayaan, luqadiyo fahmayaan la kala hadala. Waan eed iyada muhiim weta Qur'aanka meer Ilaahay ma erahi, "Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi liyubayina lahum." Markuu tabyiinkaas edaayowka Lamba lahjadii aadis barti iyo eedoo lanka fahmee. Markuun kii Maay ka fahmowna Maayka lanka sheega, kii maxaa tiri ka fahmow maxaa tiri lanka sheega, kii afjiidig fahmow lanka sheega, kii afgarra lanka sheega, lahjaadka kii Baraaw ka fahmow reer Baraaw lanka sheega. Kulli idaacaad iyo telefishiniyo leyin. Bes may dhibniyahayta inay dadka lan aragaan, inay dad shal tabay shaqan iska lahayn is dhalan dadka in fahmaan, ini la fahmo isla dhalan unu dhan isla dhalani Soomaaliya iska anna, laakiin lahjaad oo Soomaalida ka hadalaas yasaas eh. Markuu eed yaadan mahadsantiin, furowka yaliin dhiibi, taasna siin sheege. Eed yaadan mahadsantiin. Akhyaarti kale oo insha Allahu tacaala geeka martida edheena eed aan dhawaayana saas u ogaada. Marka intii xeer haddaan ku darsado, marka ani marka hore masaajidka markaan khudbada ka akhrinayay aan tartiib tartiib usoo gelinayay macna afmayga iyo mahmaahihiis. Siyaasadda markaan ka hadlaayo waxaa ka mid ahaa markii maamul goboleedyada iyo madaxa isla wada galay, afmaymayga waxaan dhahnaan dhahay erin eesaanka baddi elinroga waa kanka barye. Waan anfasiray meelahi arigan oo ari cadka ah haddii ay orgidu ku bataan, orgidu moogta way qaylo badan yihiin. Marka waxaa waaye ariga uu orgidu ku bato sara joog ayuu waagu ugu baryaa. Erin eesaanka badi elinroga waa kanka barye. Markuu maylan baahan yahay la tartiibiyo, yani waddanka la didiy, nabad laku sheekay ee saamee kastoo badanna qaylada noo dhaaf kastoo yar. Marka iyadan mahadsantiin, aysinka dheerayna. Shukran jaziilan, asalaamu calaykum.